Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa barta Dirana TV lagu weydiiyey su'aalahan: Maxaad uga soo qaybgeli weyday soo dhoweyntii Fihima Quuje? Maxaad se ka og tahay? Boqorka oo su'aalahaas ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Fahiima horta ani waa walaashay weeye, waa inaabtidii weeye. Wax alla waxaan xalka xog iyo xaal ka hayay imaatinkeedana ma jirto. Meediyaha waan arkay qolo Dhulbahantoo dhan sawirkaygay la cararayo lahayn isagaa ka shaqeeyey. Aniga walaashay, waa ehelkaygii, waa riximkii, waa dadkii aanu isku dhoweyn. Inantu haddaba waa siyaasiyad, anugu se madax dhaqameed baa. Anu haddaan doonayo Dhulbahantay inaan hawl ka galno, madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo halkaasaan ka bilaabi lahaa. Siyaasiyiinta kamaan bilaabeen. Xukuumaddana waan ku taageersanahay inay ka shaqayso oo siyaasiyiinta la xidhiidho oo dhaqanka la xidhiidho oo nabadgelyada ka shaqayso. Waxaad ii sheegtay mar dhaweyd igu lahayd Habar Jeclo may iman soo dhaweynteedii. Deynanta annagayba markii u dambeysay walaashayna wey, xaaskaygana way ahayde. Ciddii abaabulshay soo dhaweynta Habar Jeclo kumay casumin. Waxaa laga dhigayay Habar Jeclo oo inan haddii aan laba leeyahay ku mudaharaadaysa. Meeshana waxa weeyaan Fahiima, waxa weeyaan Somaliland inteeda kale iyo Dhulbahantaa meesha isku dilay. Inay heshiiyaanna waanu qabnaa, waan soo dhaweynaynaa. Marka in laga dhigo Fahiima isa Habar Jeclo, Habar Jeclo qofna kama mudaharaado, beella kama mudaharaado, colaadna way taqaan, nabadna way taqaan. Annagu raggii aanu gacanta isgelinay, kuwaanu maalin walba isdilayno, intii ka dambeysay Somaliland nabadda lagu kala baxay ee ciidankii Somalilandna meesha ka soo baxay, Ceerigaabaan anagu ka dagaalgallay, Buqdharkeyn baan ka dagaalgallay, Salintaan ka dagaalgallay, Qorlugud baan ka dagaalgallay. Annagoo beel ah waan isku dilaynay. Marka dad ciil qabo oo inan ku mudaharaadaya Habar Jeclo maaha, in sidaa loo ekaysiyana maaha. Soo dhaweynteeda inay Habar Jeclo ka maqnaatana waxaa la weydiinayaa ciddii abaabushay iyo ciddii inantu la soo xidhiidhay. Inantuna walaashii weye, waa siyaasiyad, waa inan karti badan, xukuumadday la soo xidhiidhay. Xukuumadda la weydiin karaa maxaa Habar Jeclo loo wargelin waayey iyo beelaha kale maxaa loo wargelin waayey. Marka haddaan diidno oo tale ku diidno, annagu markaa kama mudaharaadsan inantaas, waana soo dhaweynaa, kusoo dhawow baan leenahay. Xormo iyo wanaag iyo sharafna way naga mudan tahay. Qof wax tarana weeyaan, weliba waan kuu sheegaya, qof wax tara weeye. Laakiin annagu anigoo kale waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo. Anigu nin la dhalay baan ahay oo 9 jeer Dhulbahanta dhalay oo dac walba ka soo gala. Waxaan is leeyahay hormuud baad ka noqon kartaa nabadayntan dambe. Laakiin in la yidhahdo isagaa soo furfuraya, anigu sawirkaa kumana sawirnin, kumana jiro. Ciddii qabanqaabinaysana anigana ima soo sheegin, Habar Jeclana umay soo sheegin oo
Kala furfurka Dhulbahanta miya?
Soo dhaweyntiina looma soo sheegin. Annaga dee wasiiraa noo jooga, siyaasiyiin baa soo joogta, wasiiradaa soo dhaweynayay. Ya wasiiradeedana waxa nooma soo sheegin inaanay war hayn iyo inaan la talagelin iyo inay iyaga sidaa uga dhacday wehedina soo wasiirada iyadana ismaanu arag warkaas kama. Waxaa timi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo Fahima. Waan isnaqaanaa, waan wada hadli jiray, dad ehele baan nahay. Laakiin wadaadka abtigay ah waxaan filayaa hal maalin baanu wada hadalnay oo weliba isagoo soo wacay. Waana intuu xilka ka digay. Imaatinkiisa halkana miidiyahan ka maqlay, meeluu joogana hadda ma garanayo. Cid xaggaa ka timaanu is aragnana xataa Xuseen Aadan Caddo oo caaqilkii reerka ah oo reer Jibriil oo yimi xataa ismaanu arag intuu yimi. Cid xaggaad ka tima Fahimana ismaanu arag. Marka anigu ciddii kastee nabad ka shaqaynaysa iyo dadka isu soo dhaweynteeda ka shaqaynaysa ee isu keenaysa diyaar baanuna. Somaliland hadday nabadda qaadanayso, ka shaqaynayso, annaga iyo Dhulbahantayba ka wada shaqaynaysana, xaq bay u leedahay, waan ku dhiirigelinaynaa xukuumadda. Cid colaad maanta xiise u qabtaana ma jirto, cid dhiig u qabtaana ma jirto. Marka arrinkaana waxaan leenahay anagu annagayba naga go'anta inaan adno annaga iyo bal horta intayadaa ilaa Ceerigaabo iyo aaggaa wada degtaa, Habar Jecle iyo Habar Yoonis, horta inaadno nimankaas isku deegaana walba isu keeno. Ilaa maalin walba iskaadayn mayno, maynu bilownaa bahasha oo aynu isku dhiig baxnaa. Maxaabiistana maba dee aan layno, qolo walba inteeda hadlayso ay hayso.
Maxaa ragga loo silcinaya? Maxay 3 sana u xidhnaanayaan? Ya mid walba dadkiisi iyo ehelkiisi iyo xaasaskiisi buu ku xidhan yahay. Marka annaga hadda ku fikirayna inaan gogol dhigno, diyaar baanu nahay inaan gogol dhigno, xukuumaddu inay nagala shaqeyso
Marka idinkoo beesha Habar Jeclaa miya?
Shalayta waxaan arkayay qolo Ceerigaabo aanu ka wada dagaal gallo, inaa Leeya Axmed iyo qolyihii nala deganaa ka baxeen. Annagu dee dadkii u waaweynaa tiirarkii saaray baanu ahay ee la dagaalamay. Qolo shalayto haddii aan laba leeyahay reer Ceerigaabada iyadoo gaar ula hadlaysaan qabayna maya. Annagu waxaan leenahay way nala gelayaan qoladan, waan is wada dilay, gobolka waan isku dilay, Somaliland waan isku wada dilay. Talada way naga dhaxaysaa, xukuumaddana way naga dhaxaysaa, nabadgelyadeedana diyaar baanu wadana. Laakiin shalay waxaan arkayay annagaan ku filayn Ceerigaabo inay difaacaan haddii meel lagaga soo duulo oo aan naga maarmi karin, inay talada nagala maarmaana xaq uma laha.
Ma waxaad jeedaa arrintii ambassador ka dhacday shalay qadada?
Shalay taqaadadii ka dhacday anigu hambalyeynaya cid kastoo nabad ka shaqaynaysa. Inankuse qurba joog buu ahayo, dee wuuna soo casmi lahaa hadduu ogyahay inaanu nahay raggii Ceerigaabo xoreeyey ee ka dagaalamay inaanu nahay hadduu ahaan lahaa. Laakiinse reerkiisa iyo Dhulbahantay qura islama doontin, labadaasna taladu kama go'do. Reer beelo kalaa jiro, Warsangeli baa jooga, annagaa joogna oo miisaan ku leh. Nabadeeda iyo colaadeeda aanay naga maarmi karin, waan wada gelaynaa nabaddana. Waxaan leenahay waad noo bilowdeen, laakiin waxaa ku fiicnayd inaad haddii annaga iyo Warsangeliba way ka warux badnayn lahay, casumaad sharaf badan baa, leanna cid nabadiidani ma jirto. Weliba fidmada meesha ka dhacdayna annagu qayb kuma ahayn, markii dhexdhexaad baan ahayn annaga iyo Warsangeliba, labada yadaa qolaba dhexdhexaad baan ahayn. Taana intaasaan ka odhanaya. Aniga ka shaksi ahaan furfurka Dhulbahante annaga dani noguma jirto, laakiin cid kastoo deegaanka iyaga inaan la heshiino.
Maxaad uga jeedaa furfurka Dhulbahante?
De aniga hadda waxa laylahaa isagaa madaxweyne ku-xigeenka u yeedhay, isagaa Fahiime u yeedhay, iyagana nusqaan bay ku tahay. Waa dad siyaasiyiina, dowladaha waddada loo marana way yaqaanin. Fahiim aniga way iga siyaasan tahay, anigu nin madax dhaqameed aan walaashay weeye. Laakiinse in la yaado haddii ina yaroo uu soo kaxayo kale laga dhigo aan anigu soo kaxayey, anigana ima cunanto, iyana uma cuntanto.
Markaa qaabkaad rabteen loo wajaho?
Xukuumaddu qaabkay u wajahayso nabadda u marayso waa xukuumadoo dee ciddii gacanta usoo ridatee hadda waan kula nabdaynaa, iyadoo cid nama diidi karto xukuumaddu markay nabad doonayso. Laakiin annagu waxaanu naqaanaa si aanu beelaha u nabadno, gogol baan dhignaa, ku wada hadalnaa, ku heshiinaa. Laakiin aanu hadba qof u kala yeedhano annagu qabiil ahaan, markaan ka hadlaya qabiil ahaan, qaran ahaanse xukuumaddu iyadu nabaddana iyadaa hormuudka ah, difaaca dalkana iyadaa hormuudka ah, ma kumana kala maarmi karo annaga iyo xukuumaddu. Mar walbana waa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno.
Waay boqor, haddaan intaa kaga imaado arrinta, waxaa jiray haween badan oo beeshaada ah oo ka hadlaya Burco iyo Hargeysaba oo leh maaha in Fahimo Quunje la soo daayo, maxaabiisteedii baa xidhan, weliba si gaara Habar Jecel ayay u meshan garanayeen u xuseeyeen. Maxaad ka odhan arrinta?
Habar Jeclaa qura maxaabiistu kama xidhnay, Somalilandna bay ka xidhantay, cidaana ka xidhnay.
Iyagaasaa u hadlayay.
Annaga colaad gaarahoo dee hadda way nagu hadhay oo markii dee dadkii deegaanka wada deganaa maadaama aanay nabdin, colaaddu way socotaa weliba dee maanta taasi u dambaysa rasaasaystu dhacay. Waxa weeyaan gabdhaha iyagu waa gabdho runtii qiimo badan, dad colaadeed colaad ka shaqeeyana maaha. Xukuumadda iyo annagaba canaan gaaray nagu hayaan. Canaanta gaaray nagu hayaanna waxa weeyaan maxaa dadkani u xidhan yahay oo loo dhameyn waayo arrinkaa? Waan arkay Lascaanood beri kacdoonkaasoo kalea ka bilaabmay. Marka kacdoonka xukuumadda ka annaga habeen iyo maalin shacbiga iyagu nagu hayaan, gabdhaha iyagu nagu hayaan, inay dhaqdhaqaaqa madax dhaqameednimadiina, cimaamadiina adeegsada, dalka nabad ka dhiga. Maxaa maalin walba innagii Dhulbahanta isu dilaynaa? Gabdhuhu waa kuwa nabadda ugu jecel weeye, waana ixtiraamaya, waa gabdhahayagii. Waxa weeyaan maantaa dhoweydna dee gabdhuhu hadday arkaan colaaddii meesha ka jirto, bahashiina reerkii haysto, soo dhoweyntii inantan iyadan cidiba diidanayn la arko in gaari inay ku kooban tahay, hadday hadlaan waa hadallo u muuqday. Laakiin anigu kuma taliyeen maantii dhaweyd inay hadlaan. In loo arko Habar Jeclo inay Fahiimo diidan tahayna uma arkeen. Dalkana khalkhal siyaasadeed inuu galo tacab badan baa naga jira, daal badan baa Somaliland soo martay, uma baahan oo in la dejiyaa fiican. Mudaharaadna waxba tari maayo. Annagu hadda waxaanu haynaa waddadii inay ugu dhowdahay maxaabiistu, tay ugu dhowdahayna waa taa wada hadalka ee lala gelayo Maamulka halkaa joogay Dhulbahantaba laga wada hadlayo. Waana ku jiraa xukuumaddana, waan ognahay inay ku jirtay. Laga yaabee weli inaan la marin waddadii ay ahayd inay hawsha ku dhammaato. Ragga markaan wada hadallo, garaadada wada hadallo, siyaasiyiintooda wada hadallo, nin weliba wuxuu leeyahay, warniyow annagay culays nagu tahay ragga kan wada jooga. Marka waxyaabaha aan anigay farxad gelinayn baa jira. Waxyaabaha aan farxad gelinayn waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Ictisaam baa annaga iyo Dhulbahantina heshiisinaysa. Annaga Ictisaamna nama heshiisin karto, Koonfur Africana nama heshiisin karto. Dad ehelaanahay, haddaan isdilaynay, haddaan heshiinayna, annaga ayaa inay naga bilaabantaa annaga. Ictisaamtuna waxaan arkayay dee annaga weerarada siyaasadeed ee nagu socday inay qayb ka ahaayeen, oo qofka haddii aad og tahay inaanu gacantiisu nadiif ka ahayn waxyaalo badan, laguma kalsoonaa wax kalo. Marka wax qabaa arrinkaas xataa iyo gacmo kale iyo cid kale iyo beelo kale oo dhexdhexaadiya, waxaa ka habboon inaan annagu wada hadallo. Diyaarna waanu nahay annagu. Cid kastaa maanta hay dhegaysato Dhulbahante inaanu kala hadallo maamulkooda iyagaba nabadgelyada jiidayada iyo colaadda ka dhacaysa, inaan ka wada hadallo maxaabiistii, inaan haddii aan laba leeyahay gogosha dhigno, inaan bixino. Xukuumaddana waan ognahay inay intaa in leeg qabto, waan ka warhayaa waddan kastaa loo maray.
Way aad baad madsanta, boqor. Inta aan kaga soo baxno arrinta Laascaanood iyo Sool khusaysa, haddii maanta ay xukuumaddu deegaankaaga ka talagelin weydo wadahadallada ay doonaysa inay soo la furto, maxaad yeelaysaa? Maxaabiistana la sii dayn waayo, siyaasiyiintooda iyo dhaqankoodana halkan loo soo daayay.
Horta talada xukuumadda waan u dhiiban. Xukuumadduna waa xukuumadda wada leeyahay. Hadda annagaba wasiiraha nagaga jiro oo maamul baa nagaga jiro oo golayaashaanu madaxda waa u waaweyn leenahay, oo xukuumaddii maaha dee ma reer gaara maaha. Xukuumadda waynu wada leenahay. Xukuumaddu hadday nabad noo keento, maxaabiistiina noo keento, ya oo ka shaqayso, waan la shaqaynaynaa. Yaanay noo diran annagaba qof annaga ay nagu diran. Annaga waxaan rabnaa maxaabiistaasi inay ehelkoodii usoo noqdaan. Maxaabiista halkan joogta waxay nagaga dhib badanta 80% waa ugaadhyahan, waa Maxamuud Galad inta halkan ku xidhan. Aniga waa abtiyaday. Habeen walba ninka u horreeya ay soo wacaan waa aniga, kuwa halkan Hargeysa ku xidhan iyo Burco. Xukuumaddu inay ka shaqayso kuwana nabadda xornimadoodii ka shaqayso, kuwaana xag ka shaqayso, annagana nabad noo doonto, waanu kusoo dhaweynaa. Shacbiga iyagana Habar Jeclana waxaan leenahay labada gacmood baan u gacan kula u garaacayna, labada gacmood baan u garaacaynaa xukuumadda markay taa keento, nabadda iyadana ka shaqayso, gogosha iyada ka shaqayso, wanaagga iyada ka shaqayso. Dadka iska qaylqaylinayana waxaan leeyahay xukuumaddan sanad iyo bar bay joogtaa. Habar Jeclo go'aan bay ku leedahay inaan xukuumadda la mucaaridin, lagu kicin, lala shaqeeyo. Taanu ku isla qaadanayna taasay ahayd, laakiin kama bididhigsanin xukuumadda haddaan garan weyna inaanay nabadayadayna ka shaqaynayn. Waxa uu yaalaha noogu weyn aanu tabanayna halkan aad leedahay xukuumadda hadday idinka talagelin weydo, xukuumadda maslaxadayadaan u diran, nabadayadaan u diran, nolol inay dadkan u raadsaan u diranay, ictiraaf inay noo raadsaan u diran. Haddaan aragno talada oo leexsan, intaan halkaa ugu soo shiro banciro albaabkaa u gelayna, odhanayna waxaad ku wadaa sax maaha, naga jooji. Anigu waxaan isleeyahay qofka ugu dhiirdhiiran ee Ciro yidhahda, adeer, arrinkani arrin soconaya maaha ee arrinkan waxaan ha laga daayo ya iyo xukuumadda ya maalintii la xidhay Goosha ya iyo Suldaan Xasan markay isku dhaceen iyo in Cali Daarood markii lala xidho xukuumadda, anigu meelaha kama hadlin. Intaan ogolaan war sax maaha, dadka xadhiga iyo cabdaad dadku ku iman maayo, ka daaya. Qof dambena ha xidhin ee ka daaya dadka. Waa sax, way qaadatay xukuumadda wixii sax way ka qaadan. Marka annagu dowladda nabadda waa inay nooga horeysaa, waa inay ka shaqaysaa. Haddaynay nala talagelin nabaddii ka shaqayso, xabaddaasi inay halkaa ka joogsato te waan ku taageerin. Hadday ignore garayso, isdhexgelin weydana, annagoo beela ah oo bariga ah oo intayada beeraha ee Ceerigaabo ilaa iyo 800 kilomitr naga wada dhexeeyo, ilaa Ceerigaabo jilib kasta ha deganaadee ya ilaa xeebta Laasqoray, intayada xuduudaha leh, inta inaanu annagu markaa dowladda haddaan ka quusanno inaanay nala shaqaynayn, ma qaylqaylinayno, mana buuqayno, dowladdan ma eedeyn, sida annagaa gogol dhigayno oo ka wada hadlayna. Laakiinse xukuumadda sabab aanu u diidno waxay keentay xaq maaha ya. Markaa taa xukuumadda kuna mucaaradi mayno, kuna kici mayno. Ta labaad, afar qof oo meel ka kacay Habar Jeclana ma metelaan oo mudaharaad yar isku dayey ama rabshad kale isku dayey ama wax kale sameeyey. Oo ay qarankay ka go'an tahay wixii la sameeyey. Qarankan inama qaadi karo maanta. Xaalad dhiigbaxa buu ku jiraa oo dunida oo dhani ay ku jirto, godan yahan, aan raashin lahayn, shidaal lahayn, wax kasta lahayn, waddooyinkii oo dhan caalamka kala xidhan yahay. Somalilandna wada tashi bay halkaa kusoo gaadhay. Waxaan leeyahay xukuumadduna shacabkaa la tashato, ninkii wax tabanayaana albaabku inoo furan yahay, aanu tagno xukuumadda, wixii khaldanna aan la toosino, wixii talaana.
Boqor, waxaa jira maanta Kulmiye guux baa ka taagna laleeyahay Maxamed Kaahin musharaxnimada ha laga wareejiyo oo Muuse Bixi bay iskhilaafsan yihiin. Muuse iyo Maxamedna maanta way isu tegeen oo kulan bay qaateen, balse kula muuqda arrintaas?
Horta hadallada aan garta ahayn in lays yidhaahdo maaha. Anigu Muuse iyo Maxamed iyo Kulmiye inay wada heshiiyaan waa xisbi qiimo leh, waa xisbi lagu soo tabaaray. Haddii tacab Kulmiyana maalin lama dhisin, maxaa la yidhi, Moosko maalin lama dhisin. Dhowr iyo labaatankaa sane ee xisbiga Kulmiye jiro waxa hanti iyo kharash Habar Jeclo ka galay. Ya maanu odhan maantii aanu Muuse sharaxaynay ama xisbiga ku wareejinaynay, maanu odhan tacabkaasaa naga galee noo celiya, maanu odhan, maanu xisaabtay. Haddee reerka la yidhaahdo Subeer oo lama Sacad Musena waa reer ballaaran, sharaf iyo dhaqan badan baa naga dhexeeya. Hadday anaga reer ahaan nooga tirsanayaan, ya waan ogolahay inaan tixgelino. Shalay markii doorashadii dhacaysay 2004 24 maaha kamay bilaabmin Kulmiye, taana haba naloo ka badnay, cod iyo cududba uu ku soo baxay ee xisbiyada kale ku dhaceen. Habar Jeclo way ku lahayd, wayna ku leedahay doorkeeda. Horta shacabka marka xisbiga lagu garnaqsanayo, beela ku garnaqsanayna waa gaar, markay xisbi tahayna an horta Muuse waan hambalyaynaya maanta inuu yimi isagu oo xaruntii yimi u yimaado. Waxay waa raganimo, waa geesinimo. Inay wada hadlaanna rag saaxiiba in badan ahaa weeye. Anu dhowr jeerna waxaan anu kisfahaynta aniga Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi weligaba ma rumaysto. Hargoolayaasha maaragtay markay haragga kala iibsanayaan waa way isdagaalaama, waar waxba kaa iibin mayno, mid baa qaato. Waa marka naaqiska iyo waafiga lagu badiyo, aakhirka iyagoo isu yimi heshiiyaad arkaysaa. Horta anigu waxaan qabaa sida ay maanta isugu yimaadeen inay heshiin doonaan. Meel ay isku dilaan iyo meel ay isku qabtaanna male. Weliba anigu waxaan aqaanaa Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdo, haddii wadda debicsan oo gobonnimada loo soo maro, nin xataa baawarka intaasoo jeer buu Muuse usoo talaasulay, intaasoo jeer buu dhisay, nin wax ka taga haddii wanaag waddada wanaag la laakiin amba waan aqaanaa marka xumaanta waddada lala maro waa jecjecoro. Dee ilmaayar baan weligay waa isnaqaano. Maxamed ta adag lagagama soo rogo, laakiin nin qanaacad leh oo wax ka tegi kara, wax qaadan kara oo isladqabayn kara baanu aqaano. Wanaaguna aanu ka dhammaan Maxamed. Waxaan odhan lahaa weliba Maxamed, waxaan kula talin lahaa war saaxiibada iyo ragga xisbigooda haydeen. Anaa Habar Jeclo waan ka majority waan ka tagnay, laakiin rag la socdaa jira, beelo la socdaa jira oo dee dhinac taag. Maxamed Kaahin beeshiisa reer Daahir oo dhan way dhinac taagnaayeen marka laba saddex shan laga tago. Marka xisbigana maalinba cidun baa ku hadha u badnayd, maraan u badnayn baa jiray oo dhowr iyo 20 sano aanu xisbiga riixayno, naf iyo maaliyo dhaqaaleba gelinaynay. Haddeerna waxaan qabaa inay heshiiyaan, waxaan qabaa inay isladqabeeyaan, in ficiltanka iyo gurubeysiga inta laga baxo labadooda wada fadhiistaan oo isu yimaadaan oo raggooda inta sanatariskaana ka haystaan baan qabaan.
Waay boqor, waxaa jirta arrinta cashuurta GTS 2.5 oo dadka qaarna ka cabanaya, dowladdu leedahay waxbaan ku qabanaynaa. Bal maxaad ka odhan lahayd in xukuumadda madaxweyne Ciro ganacsiyadii iyo weliba shirkadihii ay soo kala dhaweysanayso qaarkood oo kootooyin ay u xidhayso?
Waxaanad xogaal ka ahayn anigu dad badanoo koota wax loogu xidhay oo xukuumaddana ugu xidhay, anigu xogaalka mihi, mana ogi. Adigaa sheegi doona hadday jirto. Allahuma haddii laga hari waayo, beri dhaweyd shirkad bay dowladdu samaysay, Tawfiiq iyo mooye waxay ahayde, oo ay u xidhay inay gaadiidka iyagu maamulaan oo kireeyaan oo transit iyo mid walba. Shirkadaha barefraska ahina mid waliba waxay leedahay liisan gaara. Omar baale, Xarbi baale, Ikhwaale, haddii aan laba leeyahay waxaa le shirkadaha oo dhan baa leh. Shirkad waliba waxeeda iyo gaadiidkeeda iyo transitkeeda iyo waxeeda iyadaa leh. Anu waxaan qabaa hadday taasi dhacdo.
Waxaa shirkaddan maxay tahay Tawfiiqdu?
Shirkad la yidhi gaadiidkaa loo xidhay oo weliba niman xildhibaan ah.
Gaadiidka Berbera ka imanaya miya?
Gaadiidka Somaliland ka soo baxaya, Berbera ka imanaya, shirkad in loo xidhay baa warku igu soo gaadhay. Cabaadkeedu uu soo gaadho, dee tijaartii baa noo timi, ilaa rag odayaal aan nahay. Arrinkaasi mooyaane arrin kale oo dowladdu cid koota ugu xidhay ilaa hadda. Ta baabuurta hadday xukuumaddu soo celiso oo cid u gaara u xidho, wax ugu jirana ma garan karayo.